Socdaalkan oo qayb ka ah qorshaha daadejinta nabadda iyo dib u heshiisiinta si loo helo nabad waarta oo ka dhaqan gasha gobolka Mudug ayaa waxaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay weheliyaan saraakiisha ciidamada amniga labada maamul, guddiyada nabadda gobolka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxa ay ku tageen qaar ka mid ah deegaanada dhaca dhinaca waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay usoo naq raaceen xoola dhaqato fara badan kuwa oo ka kala yimid deegaano ka tirsan kuwa labada maamul. Mas'uuliyiintii iyo guddiyadii nabadda gobolka ayaa markii ay gaareen deegaanadaasi miyiga waxa ay kulan la qaateen xoolo dhaqatadii ku sugnayd deegaanada ay gaareen, iyagoona uga warbixiya ujeedka socdaalka iyo baahida loo qabo helitaanka nabad waarta. Gudoomiyaha guddiga nabadda odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, iyo qaar ka mid ah xubnihii guddiyada nabadda gobolka ee ururada kale duwan ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda socdaalka nabadda iyo baahida loo qabo in laga wada shaqeeyo helitaanka nabad waarta.
Ilaahay nabaddaas ha xoojiyo, isku keenay dadkii u sahlay. Kolle qoryihii inkama foga, waa idaa xabaalan yihiin, meelahaana inkugu jiraa. Waxaa idinka rabaa horta marka hore, dad islaama ma nahay walaalayaalo? Dad islaama oo Ilaahay yaqaan ma nahay? Haddii dad islaama aan nahay, waxaan rabnaa, qof kasta waa yaqaan islaamku sida u tilmaamay dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa. Ilaahay inta laga cabsado, Ilaahay loo laabto, inaan dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa la nabadgeliyo ayaan ka cosnahay oo islaam aan noqonno. Waa aragteen dadka su u dhimanayo, u sahlan yahay. Qof kastana waa ogtihi wax inqaab iyo dhib ka hormarhaya. Midkii adduunka xasanaad sameeya wixii ka hormarhaya waa ogtihiin. Ilaahay waxaan ka codsanaa inuusan idin cadaabin, adduunkana idinku dhiban, idinkuna asdaysaan.
Waxa kaliya aan u ciilqabnay waxaa weeye bulshada tuulooyinka iyo daabayadaha iyo maxay hayto raggan bannaanka jooga. Waayo si kastay nabad u noqoto magaalada dhexdoodu, waxaa weeye dhib halkaa ka dhacday baa fidmayn ka dhah oo maaragta ay ka dhici ka dhah. Say ahaan jidhayna magaalada aan diriirin meesha ay kasoo askunto waxay dadkan miyiga wada daaqa oo miyiga ku wada negi bay ahayn. Wixii maxay hayto ee dagaalkii jahliga ahay oo Soomaaliya inteeda kale ciribta u gooyey uu ka bilowday. Runtii aad baan ugu faraxsannahay isku dhafnaantan, gogoshatan, sharaftatan. Waxaan malaynayna saaka markaan soo soconnay dad wacdigelin loo aadahayo iyagoo aan maaragta wacdi gashanayn. Waxaan u nimid dad gogoshii dhigay, cid kastaaba ha kala shaqayso. Ogahay in maamuladu kala soo shaqeeyeen, waa ogahay hawshaani inay kor iyo maaragtay meeshaba ay ka dhalatay. Haddana hadday ummad xun ay yihiin oo aan aayahooda ka talinahaynin, waxba maxay hayto maamul ka maqani mad bedeleen.
Qaar ka mid ah xoola dhaqatadii ku sugnayd deegaanada ay gaareen mas'uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ka shaqaynta nabadda iyo isdhexgalka, iyagoona xusay inay kaalintooda ka qaadan doonaan wax kasta oo lagu heli karo nabad waarta. Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ku hadlayey magaca labada guddoomiye ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa bogaadiyey dadaalada loogu jiro helitaanka nabad waarta.
Runtii mar kale waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo khiyaarta nabadda u taagnayd muddada dheer ee say u sheegeen aan cidna shidaal siin, baawuur wadan, har iyo hameen isku xilqaama, qaaraanka bixiya, soo safra, hameen iyo maalin u taagan. Annagana runtii ka maamul ahaan aan ka warqabno culayska ka haystay. Waxaan rabaa inaan Ilahay ajir badan ay ka siiyo. Xuquuq weyn baa nagu leedihiin, inaan idin ducaynaa naga mudan tihiin, inaan idinkaga mahad celinaa naga mudan tihiin, inaan wixii aan ku kaabi karna idinku kaabnaa naga mudan tihiin. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Marti sharafkii runtii suldaanka iyo khiyaarta hogaaminayeen, musharax Maxamed Siciid Yare iyo saraakiisha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale safarka u soo galay iyo gabdhaha quruxda badan ee wakhtigii maanta halkan soo safray intii la ogaa u dhabar adeygay, aad iyo aad baa umahadsantihiin, iyo odayaasha sharafta leh oo lafdhabarta oo ah runtii nabadda gobolka Mudug.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.